Daawadayaal, ninkan hadda garabkayga taagan waxaa la sheegay inuu yahay ninka keliya ee Allah u naxariistay u eeg matatalaystihii caanka ahaa ee reer Burco iyo reer Somalilandba, Sooraan, oo dhintay hadda. Soo dhow walaal, bal magacaaga ii sheeg.
Axmed Axmed Cabdi.
Waay. Dad badan reer Burco waxay tilmaameen inaad tahay ninka keliya Sooraan u eeg.
Kulle haa, way yidhahdaan bulshadu Burco, waxay tirahdaa aad iyo aad way yidhahdaan mawlaalaatiin wuu eegiyey waa dhalinyarada iyo cid walba, dad badan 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 ayaa yidhaahdaa.
Waan gartay. Marka laga yimaado is okeshiniina, dadku ma isku keen khaldi jiray markuu noolaa?
Inta in yidhahdaan mooyaane, hadda waxay yidhahdaan wuu egyihiin bay odhan jireen moogta isagoo intuu noolaaba.
Hay, laakiin isku keen khaldi jiray?
Haa.
Waxaad iiga warantaa hibooyinkiisa kale ma isku aragtay?
May.
Hiwaayadihiisii?
May, may.
Ya.
May taa.
Way.
May taa, anuu nin iska shiishlaa baan ahayo. Magaalada meel iska dhex joogo dee shiishlaa ma taqaanaa?
May.
Shiishlo waa ninka had iyo jeer xoolaha raaca ee miyiga jooga oo kale dee ama dee suuqaba dee ka wata hawlihiisa, dee iska ganacsigiisa, dee nolol maaldiisa halkaas ka wata moogta. Yaa la yidhaha shiishle. Marka dee niyo anugu baalaha aad sheegayso iskuma arag mana asma dee.
Suugaanta iyo waxaan isku wanaagsan.
Aa, isku wanaagsan.
Waay, mas aragtay isaga?
Sooraan?
Ha.
He.
Yani mas aragtay?
Way wada joog, haa, makhaayadahan iyo ma isku arki jiray dee meelahan hadii jeer yimaado. Au joogo is aragna.
Si gaara ma wada sheekaysteen oo?
May. Maya, shaqa ma shaqa, dadkunbu ka mid ahaa.
In laysku keen khaldo, yani inaad isu eg tihiin.
Dadku way yidhahdaan dadku.
Ma u sheegtay isagoo?
Isaga haa, waan u sheegay intuu noolaha odhan jiray. Ha, way odhan jireen, aan ku dhooday ah ka wuu ogaa, way odhan jireen haa.
Aad
odhan jireen haa.